Alxayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani awal aakhira maarata bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysa, shalay yaa la hadlaysay. Waa haddii Ilaahay ku roon yahay. Tale Habargidir kama maqna, tilmaan Habargidir kama maqna. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtidna ha waayin. War aan idin cuno na cuni maysid, adiga aan ku cunno hadda hay cunina. Haddaba maxaan samaynaa? Haddaba hadhow dambeetaan ku cunaynaa laye tabtaasay noo ahaanaysa. Nuu kala wada, runna ha sheegin, beenna ha sheegin. Waa in la dardargeliyaa. Waxaad moodaa dowladdii kacaanka. Waxaa la dardargelinayaa dastuurka, waxaa la dardargelinayaa deyn cafinta, waxaa la dardargelinayaa ciidanka wacayslaha, waxaa la dardargelinayaa cashuurqaadka, waxaa la dardargelinayaa barakicinta Habargidir, waxaa la dardargelinayaa dhammaystirka qabyada uu dhammaystiraya Xasan Sheekh Maxamuud. Habargidir horta ahayd Xasan Sheekh Maxamuud qabyada uu dhammaystirayay horta Habargidiray ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilka goobayey oo hore miskiin wejigiisaan u ekaa, haddii Ilaahay ku roon yahay hadalkiisaan u ekaa, haddii Ilaahay ku roon yahay qaabkaan uu hadlaayey, haddii Ilaahay ku roon yahay wuxuu iska dhigay nin miskiina saan u hadlayay.
Anigu haystaa waxa ka dambeeya dhaqanku wuxuu ahaan jiray qofkii mar yimaada mar labaad inuuna soo noqonin. Marka waxaan asiibu garanaya.
Ilka weyne, ilka weyne, waxaan asuum garaynaa inaanu soo noqon. Waa goorme? Waa afartii hore. Afartii dambe uu sharaxay maaha, afartii ku xigtay maaha, afarta dambe uu doonayana maaha. Munaafiq haddaa maqasho Xasan Sheekh Maxamuud waay. In tu'mina qaana wacad khalafa. Weligaa nin qoslaaya kun mar Siciidani iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Siciidani iyo Muuse Biixi yaa bani aadansan. Marka waa caroodan ayaku, asigu waa qoslaa. Ani waxaan suum garaynaa ilka waaweyn in haddii Ilaahay ku roon yahay mar dambeeto aanan bahalkii. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa nuxurkan usoo galay wuxuu yahay midda labaad. Waxaan rabaa walaalaha Habargedir hal midaan ka codsanaya. Walaalayaal, siyaasadda waa qaladnay, 100% waa qaladnay siyaasadda, 100% siyaasadda waa qaladnay. Sidaa awgeed walaalayaal Habargedirey, anuu idinma kala saarayo, waxaan idin leeyahay Dabla Caydiid wixii ku dhacay Sayid Cali yeese ku dhicin. Walaalayaal Habargedirey, magaalada Muqdisho nin naag baa dishay ayadii cunugeeda, nin naag baa nin gubtay, naag baa nin dishay, nin baa naag dilay, nin baa naag dishay, wiil baa iskool lagu dilay, mid baa la dilay. Maxkamadahoo dhan waxaas ma xukumayaan, Habargedir basay xukumayaan. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud laba degmuu nagu soo reebay. Walaalayaal, dowladnimada fahamkeeda waan qaladnay, dowladnimada fahamkeeda Majeerteenaa saxay. Mar labaad aan kugu soo celinaa, horaan uga soconaya, marka uma socon midaasi. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, haddii la dilaya Sayid Cali, qolkii uu islaanta ku gubay, qolkii islaanta ku gubatay, asuu wax gubay ma naqaane, qolkaas dhexdiisa gabadhaas meel lagu gubaya maanan arag, markii la gubaya maanan joogin. Sayid Cali public inta lasoo istaajiyo oo indhaha laga loo furo oo tiir la geeyo yaan la togan, magacin jiri, magacin jiri yaan la togan. Haddii Sayid Cali la dilayo meel aanan arkayn ha lagu dilo. Hadday dhacayso, hadday dhacayso, haddii tol oo waayo Sayid Cali, hadduu Sayid Cali tol waayo, hadduu Sayid Cali tol waayo sida Dable Caydiid, waxaan ka codsanaa Abgaal waa naga adkaadeen markaase, Abgaal waana dullaysteen markaase, Abgaalan waxaan ka codsanayaa meel laga dhasha ma dhowe, reer Bahalow, reer Bahaahinow, meel laga dhasha ma dhowe, ninkaas qol madow Ilaahay cuqubadiis idinku dhacdee. Markaa sidaa leeyahay walaalayaal, waxaa iga hor muuqda wixii ku dhacay Dable Ciidid, wixii ku dhacay Dable Ciidid iga hor muuqda, wixii ku dhacay Dable Ciidid iga hor muuqda. Walaalayaal, walaalayaal, 4 maalmood ka hor Haruuse Daahir Warsame Kaariye Khayre ayaa lagu dilay isagoo huudha iyo dhargata Qoryooley. Waxaa dilay ciidanka Danab, wax diya isiinaya male.
Wax ila hadlaaya male. Abgaal kala diladiyaa la siiyaa. Walaalayaal, Habargidirey, waxa lagu kala adkaado waa dowladnimo. War maydnaan fahmin. Walaalayaal, Habargidirey, markaanaan dowlad ahayn, wallaahi dhiigga Habargidir, dhiigga Abgaal, dhiigga Habargidir qaalisanaa. Wallaahi markaan qabiilka ahayn, dhiigga Habargidir, dhiigga Abgaal, dhiigga Habargidir qaalisanaa, wallaahi billaahi tallah. Sidaa awgeed walaalayaal, nimankaanu waana dulmiyeen, sumcaddeenni waa baabi'iyeen. Waxaan rabaa qof kastoo Habargidira labadan arrin, wiil askariya xabad ka dhacday ayaa waxay ku dhacday nin. Ninkii waa xanuunsan yahay, ma dhiman, waa la xiray. Waxaa la dhahaa Cabdi Daahir Warsame, Haruuse Daahir Warsame na waxaa dilay kumandos. Kumandos hadday nin Habargidira disho lama soo qabanayo. Haddii nin Habargidiro kumandos oo wax dilina waa la xiraa, oo xabad ka fakato waa la dilaa. Sidaa awgeed walaalayaal, hal xabaan rabaa inaan idiin sheego. Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax xukumo uma jeedee, inuu Habargidir budayo u jeedaa, inuu Habargidir dulmiyo u jeedaa, inuu Habargidir dhibaateeyo u jeedaa, inuu Habargidir tirtiro u jeedaa, sumcaddeen inuu baabi'iyo u jeedaa. Ilaahay baa qoorta u geliyay maamul goboleedyo. Halkaa waxaan ka salaamayaa Axmed Maxamed Islaam, ninka laleeyahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Halkan waxaan ka salaamayaa Mister Lafta Gareen Shean Waryaa. Qof kale ma salaamayo. Laba nin oo Abgaalahoo guddoomiyaha gobol degmada Kaaraana waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale. Habartiin ha idin salaata, idin salaami maayo. Ninka laleeyahay ninka Hirshabeelle joogana waxaan leeyahay, war xuquuqdeena nasi, 240 kilomitir aan degnaay, ina adeerow, xuquuqdeena nasi. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho shirkii wuxuu kusoo gabagaboobay runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxa sheegtidna ha waayin. War aan idin cuno sidii Habargedirta, warna cuni maysid. War haddii Ilaahay ku roon yahay, aan haddii Ilaahay ku roon yahay kala tagno, maxaan ku kala tagnaa? Hadhow waan ku cunaynaa. Sidaa awgeed walaalayaal, shirka wuxuu kusoo dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu ayaka cuno, doorasho laga wada hadlo, guddiga doorashada ou qaato. Duqo waxaa layidhi guddiga doorashada waa kala leenahay, haddaad iswaashid waxbaan dooranaynaa. Wuxuu yidhi marka adinkuna iska jooga qof iyo cod, anna waa iska joogaaho Habargidirtaanaan budaynaa. Ciidan waxaan samaystay 1100 nin, hadda waxaan u diray oo Wacayslaa meeshii la dhihi jiray Masagawaa. Fiiri, Masagawaa waxaa daris la ah Ceeldheer, waxaa daris la ah Saruur, Dudubleh, Murusade. Saruur ciidan looma samaynayo, Duduble ciidan looma samaynayo, Murusadana ciidan looma samaynayo. Laakiin lacagta dowladda, dariiska dowladda, hubka Eritrea laga keenay waxaa la siinaa Wacaysle. Waxaan rabaa ciidankaas Wacaysle horta waa lasoo baabi'inaa. Ma waxa soo baabi'aan caawaan kuu sheegayaa waa fahmo xumada Abgaal. Oo maxay tahay? Duduble iyo Murusade Shabaab waxay u sheegayaan nimankan dhulkiinii usoo socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu caqli leeyahay, 1100 Dudublaa, 1100 Murusadaa, 1100 Wacayslaa, hadduu rabo Wacayslaa 1100 ba ha u badiyo. Duduble Wacaysle waa kala badan yihiin, Dudublaa badan, Duduble Murusadana Murusadaa badan, Wacaysle Murusade. Laakiin waxaan ka hadlayaa min 1100 hadduu isku dari lahaa, xataa istaraatiijiyad nin leh oo fahmad lahan dhihi lahaa. Hadda Murusade iyo Duduble Shabaabku waxay leeyihiin cadowgiinii dhulkiinii usoo socdaan, waa laysku baabi'inayaa, waana caqliyadda Abgaal. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaal inaan dhaho, marka koowaad waxaan rabaa Abgaal inaad ku mashquulsaneed. Haa, waa maasan tahay, Abgaalaa ku mashquulsan tahay. Waxaa kalaan ku mashquuli lahaaba, wax kaloo ku mashquulaya aniga Abgaal bisaan ku mashquulaa, Abgaal bisaan ku mashquulaa. Ha, cid kale kuma mashquulaya. Maxaa yeelay Abgaal yuu ku mashquulsan yahay? Cali Mahad anuu ugu mashquulsanaa, Cali Geedda anuu ugu mashquulsanaa, Maxamed Dheere anuu ugu mashquulsanaa, Yaxya Camir anuu ugu mashquulsan yahay, habraha Abgaal anay ugu mashquulsan yihiin. Wax kale ma qabataan, cid kale lama dagaashaan, cadow kale ma lihdin, lo yahay lo'da kale aan la arag. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho shirki wuxuu kusoo dhammaaday runa ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegta hawaayin. Waxaan halkaa ka bogaadinayaa walaalaha dekadda Hobyo dhisaya.
Magacin jiriya ka faa'iidaysta, magacin jiriya ka faa'iidaysta inta Xasan uusan mareeg idinku dul dhisin. Magacin jiriya ka faa'iidaysta nabadoonka beesha Kaaraan intuusan, haddii Ilaahay ku roon yahay, wuxuu Muqdisho ku falay xagga nagu falin. Waxaan rabaa inaan ku soo celiyo walaalaha Saleebaan, inaan dhaho: Saleebaanow, magaciin jiriye wixii Dable Ciidid ku dhacay Yuusuf Sheekh Cali ku dhacay. Magaciin jiriye yaan eyla loo dhiibin sidii Dable Ciidid. Magaciin jiriye Xasan Sheekh Maxamuud qabka Habargidir uu dilaya, qabka Habargidir, qabka Habargidir uu dilaya. Xilkan ka qaad, Abgaal u dhiib. Kan ka qaad, Abgaal u dhiib. Kan ka qaad, Raxweyn u dhiib. Kan ka qaad, Abgaal u dhiib. Kan ka qaad, Raxweyn u dhiib. Kan ka qaad, Abgaal u dhiib. Gaal Jecel, xataa Baadicadda tolkay waa loo dhiibi. Qabkow naga dili, qabkow naga dili. Ilmaha waa naga kufsaday, ilmaha yigaarada hawla joogta Xasan Sheekh Maxamuud waa naga kuf, ragow naga kufsaday rag. Karaamada Allaha ka qaaday odaga cagfarogaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waa Jamaaloo kale, shirkii waa lagu kala tegey. Lacagta Imaaraadka Puntland waa ka faa'iidaysteen. Tolow lacagta Imaaraadka aan ka faa'iidaysano, tolow lacagta Imaaraadka aan ka faa'iidaysano. War Imaaraadey, reer Galmudug aan ahay, lacagna sii. War Imaaraadow, reer Galmudug aan ahay, lacagtana sii. War Imaaraadow, reer Jubbaland waa siisay oo reer Puntland waa siisay, reer Galmudug annagaa ka xaniya badanna sii magaciin jiriye. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, aan tashanno. War Habargidirey, aan tashanno. War Habargidirey, markaad nin Abgaale madaxweyne u dooratid, calafkaaga waa soo xirmay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ninka laleeyahay ninka Daaroodka ahu markuu tartan ku jiro, hadduu madaxweyne waayo, ra-iisul wasaareu goobtaa. Waa Majeerteen, madaxweyne goobo waa waayey, ninka Hawiye u codkiisa siinaya, sida Siciidani sameeyey. Markaas muxuu doonayay? Cod. Wuxuu doonayay ra-iisul wasaare. Habargidir ayadoo ra-iisul wasaare haysata oo ra-iisul wasaare goobayn ayay madaxweyne ma goobine, nin Abgaaliya madaxweyne ka dhigtay. Waa big foul, waa big foul, waa big foul, waa aqoon darrada Habargidir. Siyaasadda see u taqaanaan? Intay cadow cuni lahaa Cali ha beesaysto, waxba kama jiraan. Siyaasad maahan, siyaasad maahan, siyaasad maahan. Siyaasadda caalamka, baarlamaanada caalamka, xisbiyada Finland, xisbiyada waa tartamayaan, cagaar, guduud, jaalle, waa intaasoo magacay leeyihiin, waa tartamayaan. Marka maxay ku tartamayaan? Aniga waxaan haystaa intaas, intaa aan isku darsanno, dowlad wanaaga aan dhisanno, anaa aqlibeed helay, anaa ra-iisul wasaaraha qaadanaya. Habargidir siyaasadda caalamkana lama socoto, siyaasadda qabiilka oo Majeerteen ku dhaqmo oo Abgaal ku dhaqmo oo Isaaq ku dhaqmo oo Soomaalida kale ku dhaqanto kuma dhaqmayaan. Raxan Weyn madaxweyne nin la goobay guddoomiye baarlamaanay rabtaa, waa gartay. Majeerteen aan role model usoo qaadanayaa, ama madaxweyneu raba ama ra-iisul wasaare. Abgaal ama madaxweyneu raba ama ra-iisul wasaare, ma beer daraynayo. Habargidir maxaa rabtaa? Abgaalaan wadaa. Oo maxaa markaas rabtaa? Waxba. Kadibna laba degmaan kusoo haray. Xamar yaa iskale? Habargidir. Xamar yaa iskale? Abgaal. Te adaab iska saaraye. Dowladnimaa Abgaal kugu dili karaa, Habargidirey. Dowladnimaa Abgaal kugu dili karaa, Habargidirey. Dowladnimaa Abgaal kugu dili karaa, qabiilnimo kuguma dili karo. Sidaa awgeed walaalayaal, waa inaan Majeerteen iyo Isaaq iyo Raxan Weyn xiriir la samayno si aan u qaadanno ra-iisul wasaare. Haddaan doono nin Raxan Weynaan madaxweyne ka dhigaynaa. Annaka Habargidira nin Raxan Weynaan madaxweyne ka dhigaynaa, annakana waxaan qaadanaa ra-iisul wasaare. Bal Abgaal markaas tabartiisa hala arko, tabartiisa hala arko iyo wuxuu gooyo. Anaa iskale unuga waaye, anaa iskale, lix maraa naqdhay, todobaa naqdhay, anaa kaa dhigay gun yahay guntu dhashay, anaa kaa dhigay, anaa kaa dhigay, anaa Calimahdi ka qaaday Khaydarka, Cabdisalaan Cali Cumaraa ka qaaday, adeerkii afdhin wiilka uu adeerka u ahaa, ina tare uu kusii qaaday. 3 bilood oo maqnaa waa soo noqday. Dhiiggaygaad ku noqotay ilaa 64-tii anoo dagaalamayay. Kadib 10 cod waa heli weyse. Laba nin oo cayra ayaa qaladkii ugu weynaa gashay, Sheekh Shariifay keeneen. Qaladkii labaad waxaa galay Odawaa iyo ninkii la dhihi jiray iyo ninkii Sacad Cabdikariin Guuleed. Xasan Sheekhay noo keeneen.
Qaladkii saddexaad Roob laa galay iyo Mahad. Maxaan ka faa'iidnay? Hamargidiray maxaa tihiin? Maxaad noqon kartii? 15 codaa helaysiin. War 15ta cod hal nimaa helay. 15ka xildhibaanoo Habargidir min 15 cod waa keeni kareen, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur. 100un ka bilaaba lahaa ninkii Habargidir. Magaceennii waa dhumiyeen, sumcaddeenni waa dhumiyeen, gun iyo haddii Ilaahay kurnay Abgaal inoo jebiyeen. Tol helaye siyaasadda aan baranno. 2 sanaa noo dhiman, 2 sanaan saa idinkugu qaylin doonaa Habargidiray, 2 sanaan saan idin baraarujin doonaa Habargidiray, 2 sanaan saa yigaarta aan iska qabanno, Mahadsaada aan iska qabanno, Odawa aan iska qabanno, aan iska qabanno ninka la dhihi jira Fiqi, aan iska qabanno Saabir Nuur Shuuriye, gunta guntu dhashay aan iska qabanno. Ayakaa sabab u ah in Sabla Caydiid la dilo, ninkaana la dilo. Saleebaanow, waa idin barya walaalayaal, qalbiga hay xanuujinina. Sid Cali yaa laygu hordilin, Sid Cali yaa laygu hordilin, magacin jirin yaa laygu hordilin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa waaye aniga iyo familkayga iyo walaalahay iyo hooyaday dhammaanteen waa oynaynaa. Waxaan ma diidanin ee waxaan diidanahay meyd garaaca. War 20 nin baa naag dishay, 20 nin, 20 nin iyo 20 naagaa isdilay. War boqolaal qof waa isku dhimata. Awa dadkii? Maxkamadda ma Habargidir keliya loo sameeyey? War Abgaal anigu noo daran yahay. War Saleebaanow, degmadiinni usoo bannaan baxa. War Saleebaanow, degmadiinni usoo bannaan baxa. Ilaahow Saadiq Joonow, Ilaahow Saadiq Joonow, Ilaahow Saadiq Joonow, Ilaahow Saadiq Joonow. War ma ku habaaraa? War ma habaaraa Saadiq Joon? War ma ku habaaraa? War aawo degmadii Saleebaan? Saadiq Joon, waxaan rabaa Raxan Weyn degmay leedahay, Shiikaal degmay leedahay, Dir degmay leedahay, Daaroodna degmau leeyahay, Habargidina lama degmay leedahay. Maxaan ku dhimannay? War maxaan ku dhimannay? War maxaan ku dhimannay? War maxaan guryaha ku dhisannay? War maxaan u baaba'nay? Raxan Weyn hal degmaan dheerahay, Daarood hal degmaan dheerahay, Dir hal degmaan dheerahay, Shiikaal hal degmaan dheerahay. War maxaan u dhintay? War maxaan u dhintay? War maxaan u baaba'nay? War maxaan u dhagabeelnay? War maxaa canshuurtaa tirada badan la iga qaadaa? War canshuurteenna aan ku xisaabtanno. Madaxweynahan goobna Habargidiray ama ra-iisul wasaare MJ waa idin salaamay. Role model aad tihiin, waa guulaysateen. War ma jeerteenow lacagta, war ma jeerteenow lacagta Dubay iyo Imaaraadka noo soo leexiya magacin jiri. Wallaahi ma jeerteenow madaxweyne aan la goobayna ama ra-iisul wasaare, lacagta wax naga siiya magacin jiri, lacagta noo soo leexiya. Ha dhowr milyan na siiya. Xasan halkaasaan ku dhigaynaa magaalada Muqdisho, dhowr milyan oo doolar na siiya magacin jiri. War imaaraadu lacagna siiya. Gul iyo gobonimo. Ilaahu Rabbiyow, sidaas si dhaanta Habargidir. Ilaahu madaxda madax dhaanta Habargidir. Ilaahu waana dullaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii wuxuu kusoo dhammaaday, run ha sheegin, been ha sheegin, waxaa sheegta haweenyeen Xasan Sheekh Maxamuud meesha lagu cunaya loo sii wadaa. Dhurwaagii duqoobay waaye. Geedkan waxaan ku cunay, geedkan kale waxaan ku cunay, geedkan kale waxaan ku cunay. Xaggee loo sii wadaa? Qof iyo cod, Qoor Qoor iska joog, kanow iska joog. 2 sano markay u dhamaarto maxaa malaynaysaan? Afkaa ciida loogu ridaa. Guul iyo gobonimo. Ilaahu Rabbi raxmaan gargaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.